Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Bal waxaan muuqaalkeena idinkula wadaagayaa codad sira oo islamarkaasi huwanta laga helay caawa. Cod waxaan idinla wadaagayaa afar cod oo uu mid waliba uu kaa yaabin doono oo uu ka kale ka daran yahay. Qaar waa baroor, qaar waa hanjabaad, qaar waa ciidamo lasoo diray, qaar waxa weeye nimankii iyo meelaha ay isku ballansanayaan iyo sida ay doonayaan inay u wajahaan ciidankeena Somaliland iyo ciidamada qaranka. Waxaan ku leeyahay daawada, marka koowaad soo dhowow, ha naga degdegin ee muuqaalka nala dhammayso. Muuqaalkan haddii aad dhammaysato, waxa aad fahmi doontaa nimanku sidii ay shalay tolo u jabeen marka koowaad, sida ay hadda doonayaan inay wax u soo weeraraan iyo halka ay doonayaan inay wax ka bilaabaan. Dagaalkii shalay tole ay ku jabeen iyo waxa sababay inay jabaan iyo hadda ciidamada ay soo dhoobayaan meesha loo yaqaano Fiqi Fuliye iyo aagageeda, Booda Cadde iyo dhulka ay caawa ay isku urursanayaan. Ee haddii Cabdiraxmaan Harti ay tahay oo aynu hore isula wadaagnay, haddii ay Warsangeli tahay, haddii ay Dhulbahanto tahay, haddii ciidamadii Puntland ilaa Gaalkacyo kasoo gurmaday ay tahay. Daawada, marka koowaad waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto oo aad u sii share garayso asxaabta kale, kadib markaad ogaato codadka sirta iyo si ay nimanka ay caawa ay wax u wadaan. Waayahay, codka koowaad intiina hore u aragtay, hore waad u aragtay. Waxaan doonayaa bal inaan idinla wadaago oday Garaad Jaamac oo dagaal ku baaqaya, markaasina leh inta aanay salaada casar gaadhin waa in gurmadka oo dhan la isugu geeyaa gobolka Sanaag. Bal ila dhegeysta codkiisii, waa kane.
Deer saacadaha intaan casar la gaadhin halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahanya. Idinka laftigiinu dib isugu noqda. Kuwa Garowe joogana waa garanayna, kuwa Laascaanood joogana waa garanayna. Markaad baraha bulshada eegto, dumar badan oo ka shaqeeyana waa jiraan, laakiin ficilka ugu badani halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, oo weliba ciidan dhiiran. Dibna idinku isugu noqda. Waxaan leeyahay qodobkaa aad ha loogu fiirsado. Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ku fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato. Waa in ciidan adag la geeyaa, oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh. Haddaan taa la helin waynu garan karnaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaana waa idinku baraarujinayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Annagu yaabna yaab ma aragteen waragundhaadaka. Bal waxa kaloo aan idiin hayaa codadkii xaqiiqaha baan anigu idinla wadaagayaa. Waxaa kaloo aan idiin hayaa cod isna isugu jira baroor iyo hanjabaad oo dumarkoodii oo meel walba ka barooranaya, qol walba soo furtay, iyagoo xitaa sheegaya intii shalay tole ka dhimatay. Codadkan waxaan ka soo ururiyey TikTok iyo Facebook, oo hore inaan YouTube loo keenin baan filayaa. Waxaana halkan idinkula wadaagnaa mar walba xaqiiqada jirta iyo sida ay waxu jireen. Muuqaalkeennii horena haddii aad soo daawo, waxaan kugula wadaagay gurmadka tirada badan oo gobolka Sanaag caawa soo gaadhay, oo beeshii Warsangeli hadday tahay, haddii kuwii kale aan sheegnay Cabdiraxmaan Hartiga sheeganayay ay tahay, hadday Dhulbahante tahay, haddii ay ciidamadii Puntland ee sida tooska iyagu dagaalka ugu jiray ay tahay. Muuqaalka hore ayaan kugula wadaagay, daawo ee soo daawo muuqaalkanba. Waxaad kaloo aad ila dhegaysataan codkan oo isna ah baroor, iyagii oo barooranaya. Ila dhegaysta, jecel yahaa jabka huwanta ku raaxaysta, raaxaysta codka. Codkan ka dambeeyana waxaa idinkula wadaagayaa nimankii iyo weerarada ay soo qaadayaan iyo halka ay doonayaan inay maanta ay wax ka weeraraan.
Joogta Carmo waa taas, halkaas intaas ay jirtaa. Nacalad baa aabbaha ku taala. Ciidanka soo fasax, soo fasax ciidanka. Nacalad baa waalidadaada ku taala. Wallaahi bartaasaan kugu soo gelaya, oo bilaahi bartaasaan kugu soo gelaya, oo tallaahi bartaasaan kugu soo gelaya. Al-Shabaabna haddeeraan ku wacayaa. Nacala aabbaha ku yaala, Daacish baa ka cabanaysa, ilma adeertaa ayaa halkaa ku jira. Soo fasax ciidanka, kuwa sikin ku qaado. Jawaab baan rabaa intaan 12-ka duhurnimo la gaara, jawaab baan u baahanahay.
Waayahay, kaana waad ila daawateen nimankani shalay tole sida ay u jabeen. Bal waxaad ila daawateen cod kale oo isna leh nimankan wayna faleen, waa ka wuxoodii gabadh iyana inagu soo riixaysa oo leh waa kuwan wayna falayaan, waa kuwan haddaanayna falin. Inanku waxa uu ii sheegay inay baabuurta iyadoo iska taag taagan la qabtay. Annagu waxaa ma adeegsanay, idinkaa waxaa adeegsada dad Ilaahay iyo diintii Nebi Maxamed haysta oo aaminsan sala Allahu calayhi wasalam. Dad aan iyagu waxaan Ilaahay aan ahayn aaminsan oo waxaa isticmaala idinkun baa jira. Annagu ma isticmaalaan. Nagala jooga shirkiina iyo beladiina iyo isbihinbihintaad wadaan. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa codod tiro badan oo muuqaalkaygan Aan doonayo bal inay ka dambeeyaan. Waxaan ku leeyahay codadkaa marka aad dhegaysatid, daawade, waxaa kaa codsanayaa intaad horta dhegeysanba inaad muuqaalka horta like garayso, YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay aad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto, oo aad barnaamijkan markaad codadkaa dhegeysato ee aad xaqiiqada aad ogaato, aad asxaabtaada kale linkigiisa aad usii share garayso, aanad ilaawin, oo aad Facebooka, WhatsAppka, aad meel walba aad ku share garayso. Nimankii hawl yar ma wadaan caawa, meel walba way isaga soo gurmadeen, meel walba tooshka ay marinayaan ayaa ka bidhiiqaya. Dooxooyinka Fiqifuliye ka hooseeya saa tooshka ula wada gudaya. Bal ila dhegeyso adugu codadkan oo barnaamijkan oo dhammaystiran dhammayso, kadibna kommentiyadiina noogu soo qorba waxa aad ka aaminsantihiin iyo waxa aad ka fahantaan iyo sida aad doonaysaan inay wax u dhacaan iyo waxa aad su-aala haysaanba. Waxaan doonayaa iyo fikradiina inaad commentiga aad hoose aad nagula wadaagtaan.
Sixir baa jira, sixir baa jira, sixir baa jira. Waa caddaan. Inamada anaaba la hadlay, kuwii daraad baan la hadlay. Waxay yidhahdeen baabuurta iska taagtaagan baan iyagona dheeg taagan. Sixir weyne bay caadi maaha. Xer bay wataan baa layidhi, nimanku xer bay wataan. Qur-aan hala akhristo, qur-aan hala akhristo, qur-aan ilmada ha loogu yeedho, wadaado ilmada wadaado ha loogu yeedho. Naaley Axmedow, fadhiga ha laga kaco. Wallaahi ilmada haddaan la cashirin xaalkuma fadhiyo oo qur-aan la saarin. Nimankii sixir bay wataan, nin walba ay ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naalayow ilmaadeerayaal, waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxa weeye ilmaadeerayaal, maalin walba waxaa la sheegaa dhabarjabin taagan, dhabarjabin taagan, dhabarjabinta taagan ee la sheegay raggeena lagu qabto. Waxa weeye su-aasha meesha taallaa waxay tahay: inagu kama fakerna miyaa inaynu iyaga dhabarjabino? Waa teeda labaad ee kama fakerna miyaa nimanku waxa weeye dhabarjabin maalin hore hadday nagu galeen, maanta see iskaga difaacnaa kama fakerna miyaa? Waxa weeye ilmaadeerayaal, runtaa waxay tahay, war niman yaho, waxa weeye waali waa jirtaayo, waa inaga qur-aanka doonayna inaynu iska saarno, iska casharino. Waxa weeye arrin kalena waa jirtaa aan laysku sheegaynin. War waa nala ku dhex jiraa oo fiqigaana loo dhex fadhiyaa, oo waxa weeye dibqarax baa naloo dhex fadhiyaa, oo basaaskoodii baa raggeen nala jooga oo inaga sheeganaya. Ilmaadeerayaal, waxa weeye waxaad arkayseen ciidamadeeni marayay Xudun baa lasoo sawirayey oo lasoo duubayey, fideoyo laga soo duubayey, waa nala dhex fadhiyaa. War aynu runta isku sheegno, basaaskan aynu iska qabsanno, aynu iska qabanno, aynuna isfatashno. Waxa weeye waalidana war casharkii waxa weeye sidaynu isku casharin lahayn sida ugu dhaqsaha badan. Waynu waalanaho, maskaxdii baa ina foorarto, oo maalin walba waxaynu leenahay nimanku waxa weye wayna dhabar jabiyeen. Markii hore waynu la kacnay, markii dambena wayna dhabar jabiyeen. Dhabar jabinta loogama fikera miyaa? Waxa weeye marka hore laysma dhaho miyaa ragga dhabar jabin ciidan looma dhigo miyaa meel dhabar jabinta inaga ilaaliya? Inagu kama fikerna miyaa inaynu dhabar jabino? Waxa weeye naalayow, waryaadheen, war waxa weeye war casharkii sida ugu dhaqsaha badan aynu qabano.
Inama jaacsiyaada haddeer laba wiiloo jaacsiyaada maydkoodii baa la hayaa. Waxaan ku idhi xabaddu way kulushahay, xabaddu way soconaysaa, xabaddu way soconaysaa. Ciidankii dhabarjabin baa lagu dhuftay, ciidankii dhabarjabin, dhabarjabinta, dhabarjabinta, dhabarjabinta. Ciidamada fadhiya meesha kulaal agteeda fadhiya ha galeen dagaalkaa, soo galeen ciidamadu, dagaalkaa soo galeen, oo ciidamadii Laascaanood ka soo baxayey ha loo tago oo nimanku ha u tageen. Ciidamada ha la soo gaadho, ha la soo gaadho ciidamada xabaddu.